Ma waxaad dabaaldegaysaa maalin ay qaar intay beena abuureen oo bidca agtooda ka ah, haddana ay leeyihiin ilaah baa dhashay, iyadoo Ilaahay leeyahy waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shayan idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Xadiidka saxiixaana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi aadanuhu ina aadan wuu icaayaa waanu i beeniyaa, wuu icaayaayo wuxuu leeyahay inan buu dhalay, anigoo ah buu Ilaahay leeyahay Allahu laxad asamad, waxna dhalin layna dhalin. Waa i beeniyaa oo wuxuu leeyahay soo celin maayo iyadoo aan abuurkii hore abuurka dambe igaga adkay. Haddaba ayuha alxiba, sharci ahaan markaan eegno ciidda waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin cibaadaadkay ku jirtaa, sida manaasigta kale, qiblada, salaada, soonka iyo wixii la mid ah. Ilaahayna wuxuu qur-aanku leeyahy likulli minkum likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuun. Cid walba wakhti ayaanu u samaynay ay cibaadadooda la yimaadaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja ثuma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Waxaana Ilaahay qur-aanka ku leeyahy waladiina laa yashhaduuna zuur, kuwa aan xaadiraynin zuurka. Mufasiriin badan ba waxay ku fasireen inay tahay ciidaha mushrikiinta. Laa yashhaduuna bizuur haddii la yidhaha waa kuwaan markhaati beenaalaha sheegaynin, laakiin maadaama aan ba lagu gudbin bay leeyihin waxay tilmaamaysaa inay tahay kuwa aan xaadirayna ka qaybgelaynin ciid gaaleed ah. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa markuu yimi wuxuu arkay carabtii oo ciidaysa. Waa maxay bay yidhi? Waxay yidhaahdeen waa ciid aanu jaahiliyadeedii ciidi jirnay ansaartii. Wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu idinku beddelay mid idinka khayr badan, ciid al adxaa iyo ciid alfitri baa laydinku beddelay. Caaisha waxay leedahay guriga ayuu soo galay Abibakar ayaa noo soo galay iyadoo laba jaariyadood heesayaan ciiddii ciidala muslimiinta. Walaysataa bimuqaniyatayn bay leedahay, laba heesana may ahayn. Horta ereyga hees markaa maqashaan inta badan dadka waxa ku soo dhacaya muusigii iyo waxaan la tumayo iyo boodboodka in waxaan heestaa lama yidhaahdo. Af Soomaaliya hees haddaad maqasho waxaa la yidhaha heestii xoolaa lagu raaci jiray, tii ceelka lagaga waraabin jiray, tii haanta lagu luli jiray, tii ilmaha yar loogu heesi jiray. Hees af Soomaaliga kuma jirto wax muusig la yidhaahdaa. Muusigga gaalkuu la socday, bigilkii ugu horreeye la tumo, hindidii la socotay Ingiriiska wadatay, cuudkii ugu horreeye la garaacana kuwii Cadan ka yimi baa la yimi. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha wax la tumaa. Haddii laga maarmi waayo qolaa durbaan haysatay, haddii laga maarmi waayo, laakiin kuma jiro dhaqanka Soomaalida waxaan la yidhaahdo. Idan haddaad hees maqasho midhaha la tirinaya laga warramaya af Soomaaliga, midho wasni leh oo noocaasaa laga warramaya. Caaisha waxay leedahay markaa labada hablood manay ahayn kuwa heesa. Abibakar baa wuxuu yidhi abimazmuurin, sida riwaayadda Muslim tilmaamayso, riwaayadda Bukhaarina mazaamiir bay sheegaysaa, abimazmuuri shaytaani fii beyti rasuuli illaahi sala allahu aleyh waali wasalam. Ma mizmaar shaytaan baa gurigii Nebi Maxamed jooga? Wuxuu nebigu ku yidhi markaa maalin ciideedna waa ya Ababakar, ina likulli qawmin ciida wahada ciiduna. Idan muslimiintu laba maalmood oo ay farxaan oo hees qaataan oo ba u bannaan waa labada ciidood. Ama waxa ka soo hadha ina likulli qawmin ciida wahada ciiduna buu nebigu yidhi. Cid waliba ciid bay leedahay, maalin ay faraxdo boodbooddo bay leedahay. Annaga ciidda iyadu waa tan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yidhi wahaadaa ciiduna, waxay sheegaysaa ta kale inaanay ciid u ahayn muslimiinta.
Xadiidkii hore aan tilmaamaynayna wuxuu nabigu tilmaamaya in Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma. Waar ciidaha dadka kale kuwa ka khayr badan ayaa Ilaahay idinku bedelay. In laga qayb gala daaye. Ninbaa nebiga u yimi, wuxuu yidhi waxaan ku nadray Buwaana meesha la yidhaahdo inaan geel ku qalo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi hal fiiha wathanun min awthaani aljaahiliya yucbad? Sanam sanamadii jaahiliyadoo la caabudi jiray miyaa ku yaallay? Qaaluu laa, maya bay yidhaahdeen. Fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim buu nebigu yidhi. Haddaama waxay ahayd meelay ku ciidaan? Markaasaa la yidhi laa, maya. Haddaanay labadaa midna ahayn buu nebigu yidhi nadrigaaga oofi. Su-aasha isweydiinta le waxay tihi haddii wathan jaahiliya uu meesha ku ooli jiray lagu ciidi maayo, Krismasku wathan jaahiliyu ahaan jiray. Waa mar labaad, hadday ciid jaahiliyad ahayd la samayn maayo, Krismaskuna ciid jaahiliyad buu ahaa. Ciid dadka aan Ilaahay rumaysnayna rumaysan awthaanta ciiddoodii bay ahayd. Kiristanku way kaga daydeenuna way la qaateen. Idan waa bidca ay kiristankuna soo kordhiyeen, fi shariicana kuma bannaana. Saa daraaddeed culammada muslimiinta waxay ku tilmaamayaan inaanay marnaba u bannaanayn dadka muslimiinta ah ciidaha diimaha kale inay ka qayb galaan. Krismasku imaa ciid kiristan inuu noqdo, hadduu noqon waayana ciid wathani buu noqday. Kuwa aan Ilaahay caabudina wathaniyiina oo Skandinafiyanka iyo Jarmalka iyo aalihada kale caabudi jiray ciiddoodii, ama ciiddii kuwii kiristanka noqday ee Nasaara, labada ciidood midna ma bannaana diin ahaan inaynu ka qayb galno. Ciid wathanina ma bannaana, ciid kiristanna ma bannaana. Dhaqamada iyo diimuhu waa inay kala socnaadaan. Waa inaad dhaqan gaaleed ka mid noqonin. Qof muslimaad tahay, mumayaz, bini aadamku wuu isgumaystaa, laakiin waa inaad xor ahaataa oo diintaada aad xor ugu ahaataa. Waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu wuu kooban yahay, waa inaynu kala garannaa maxaan qaadan karnaa oo dadka kale ka qaadan karnaa iyo maxaynaan ka qaadan karno. Dadku waxa anfacala iminka kama qaato. Masalan synisesku anfac buu leeyahy, way yaryihin dadka inta ka barata, laakiin inta dhafoorada xiirata ama surwaalka daldalooshata ama feedhaha qaawisata ama buruuko soo xidhata ama kabadhaadhe, inta xumaha kaga daya, waa xumuhu fududiyey saa loo qaataa. Xumuhu waxba wakhti badan uma baahna, caawaad intaba samayn karaysa. Ama waxa qiimaha leh waxay u baahan yihiin wakhti iyo juhd iyo dhidid. Idan wixii la yidhi ka qaatana kama qaadanno, wixii layna yidhi ha ka qaadaninana waynu ka qaadannaa. Waa caqli foorarka muslimiinta ku dhacay. Wixii la yidhi soo qaatana waa diideen, wixii la yidhi ha ka qaadaninana way ka qaadanayaan. Idan ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa uun maalmahani ama wathaniinimaha ku salaysnaadaan ama diimo kale ha ku salaysnaadaan, maalmo muslim iyo diin islaam ku salaysan maaha. Sidaa awgeed in laga qayb galo sinaba uma bannaana. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.